Wax yaroo dadka markii siyaasadda laga wada shaqaynaa ama dadkay wax ka dhexeeyaan, waxaa laga yaabaa in la isxanto, in la isxantaa laga yaabaa. Shalay markaan aniga madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeena aan xulaynay, dee anigana ha laga dhigaan, madaxweynuhuna ka warranhay haddii laga dhigo sidii la rabay ma noqona. Anaa ogoo meel dheer kala imide, haddaba wax meela ka jaldile iyo wax fiicanood ku faraxdaad ku arki doontaahe, qofna waa iska dhici karyaa, ha laga dhigaan yidhaa. Sugana waa iga aqbalay, waa uga mahad celinaa. Wasiirka arrimaha gudahana shaqadaan u dirnay, Ilaahayna kuma ceebayn, annagoo u dirsannana laguma ceebayn, bulshadii oo u haayana kuma ceebayne. Waxaan leeyahay mahadu ha kaa gaarto, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Madaxweynihiina caawa waa i maqla. Bulshadii hadda aad wasiirka arrimaha gudaha u ahayd iyo dowladdii Hirshabeellena madaxdeedii inta badan waa i maqliye. Madaxweynuhu hadduu iga oggolaado, mar labaadaan kalsooni labaad ku siinayna. Mar labaadaan kalsooni labaad ku siinaynaa, mar labaadaan kuu ducaynaynaa, mar labaadaan ku garab taagannahay. Maamullada gobollada iyo degmooyinkana waxaan ka codsana laga bilaabo wasiirka arrimaha gudaha ilaa waaxda iyo fallarka inaad kala amar qaadatiin ood ismaqashiin. Dowladnimaduna in la kala amar qaatoo la ismaqlo waa. Haddii la kala amar qaado diido oo hebel wuxuu sheegaa aniga reer hebelaan matelaahe, hebel aniga warkiisa dhegaysa maa, ay meesha timaado, meeshaas dowladnimo ma taalle. Nimo toddobaad iskugu yimidaad tihiine, wixii meesha idiga dhexeeyey saasay meesha uga baxaan. Cid adinka idiga mid ahoo guul gaaraysaana ma jirto. Waxaan leeyahay marka wixii la soo maray waaye aragnimaha laga qaato. Dowladdan dadkay ka dhexaysaa, dowlad dad ka dhexaysana qofba siyay u arkee, qof walbana oo nuxurka haddaad hadalkeeda dib u dhedhamiso, macnihiisu waxa waaye in oo kursiga hebel ku fadhiyo inaan ku fariistaan rabaa how aa warkiisu ku soo aruura, ama kursiga reer hebel haystaan in reer hebel helaanaan rabi lahayn, ama ka hebel haysta inuu hebel helaan rabi lahay. Nuxurku meeshaasoo ku soo aruure. Dowladdan waa la isla dhisto, wax diidan uma jiraan, wax maaragtay maqnaayna ma jiraan. Mugii la dhisay ninkii joogana waa joogay, ninka maqanna ninkii joogaa matelaayey, waana lagu faataxaystay. Beesha caalamkoo dowladda Soomaaliyeed u horaysaana ansixiyey, 7 sanayna soo shaqeey u haysaa. Canug haddee 10 sano gaarana haddaa kadib aabiisi ha yaqaan, qofna laga yeeli ma. Annaga waxaan ogolnahay madaxdii Hirshabeelle haddaan nahay, intaan madaxa haynay hadday wax naga qaldameen in lala dhalilaan ogolnahay, in lalala xisaabtamaan ogolnahay, in lala bedelo oo codkan shalay ku nimiday iyo lalaga qaado lalagu bedelana waa ogolna. Laakiin maadaama dad nool aan nahay, dadka waxaan wax kalena aan nahay, haddaana midida aan daabka ka hayno, dadkan dadkii la doortana aan dhex joogno, qof si xun wax looga raba annaga war ka yeeli mayno, wax warahoo ka yeelayna ma jiraan. Laakiin waxaan rabnaa sidaan ku nimida qof wax ku raba kaas ma diidi karno, sharcigaa naxina, cid kasta sharcigaa ka sarreeya, wixii lagu heshiiyayaa ka sarreeya, wixii la qortayaa ka sarreeya. Dadkuna inay saas u fahmaan ayaan rabi lahay. Qof qof ka yeelaysaana ma jirto, ilma adeeraan nahay, adugu waxaad waddo ma yeelaayo, madaxna noqon maysid, anigaana madax noqonaa berrimugo adiga kaaga dheelo oon adiga tana kaa daba sito, intaad madaxda tahay ama waktigii adiga lagugu talagalay, aniga maalinkayga iyo sabci ogaadhow la yeelaayo taas, ogaadhow taas la yeelaayo. Ilaa ma ahan in taas qof yeelaysaa jirto. Hadday qof tahana qof yeeli male, hadday qolo tahana qolo yeeli ma laha. Waxaas marka waxaa ka fiican waxa dadka ka dhexeeya in siday tahay, haddii wax lagu kala tabanaa lagu xisaabtamo, haddaan wax lagu kala tabanayna In lees dhinac istaago oo lees dhaxlo. Aniga macnaha wanaagsan oo dadnimadu ku jirto oo dowladnimadu ku jirto saasaan u fahmaa. Waxaan intaas ahayn waxaan u fahmaa labada wiil midna wareey midna weer ka yeel waday wadda halayiri. Wixii aan ka nimid oo Soomaali isku dili jirtaa la rabaa haddaan kadib inaynu isku dilno oo iyo murugno aan isdilno. War haddii la isdilana waxaan dhibaato ahayn kala faa'idi mayne. Waxaa fiican inaan warranno, warka aan ku heshiinno, kala xishoonno, sidaasaa fiican. Anigana waa ila tahay. Aniga madaxweynaha Hirshabeelle iiga sarreeyaa gobolladan wax badanaan, labadan goboloo Hirshabeelle laysku yidhaha wax badanaan dadku ay og yihiin oo laba goboloo toona ka soo ahayn, laba goboloo toonaan ka soo ahayn, xoogna kuma qabsan jirine. Annagoo gurgaayna joognaa warqadda dowladdu loo keeni jirta ama dad annaga labada gobol joogaahu loo keeni jira, waana ku shaqay jirnay. Xilka haddii lalaga qaadana gurigaayna aadi jirna, annagoo haddana gurgaayna joognaa lalagu soo celi jiray. Hirshabeelle markii la dhisaana, sida madaxweynuhu maalin hore sheegaaye, nima gobonatooraha waydiin aad hadda iska haysatiin ood ku noqnoqonaysiin, xaad Hirshabeelladaa ku fulaysiin. Markii lala yidhi war Hirshabeelladaanaa rabnaa, Soomaaliya jidkaan qaadee halalu goynee naga tagaan yidhi. Waataan idiga sheekeynaya maalin hore in isteedyadii kale lacag lalagu horsiiyey, waa tii aan idiga sheekeynaya. Marka kumana khasaarinoo tookidii ugu horreysa ama madaxweynuhu hadda madaxweyne walaalkayaa ka ah wuxuu ka noqday madaxweyne ku-xigeen, anna gobonatooraan ka ahay. Haddana layma faniijin. Marka la dhisaana gobonatooraan ka ahay, Hirshabeelladii iga horeysana gobonatooraan ka ahay. Markay dhammaatana Hirshabeelladii ku xigto waa aniga hadda madaxweyne ku-xigeenka ka ah. Haddana kadibna wixii Ilaahay iga calfaan helaa. Arrintaas waxaan uga jeedaa marka doorashooyinka degmooyinka ka socda, waxaan codsanaah oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa gobollada aan ka codsanahay inay u dhaga nuglaadaan, inay wasaaradda arrimaha gudaha la shaqeeyaan, inay garab istaagaan, in dadka ay u sheegaan in warqad qof loogu soo magacaabo loogu soo diro inay uga qayroon tahay in ayagu qofkay rabaan ay doortaan ayagoo khayaar leh, ama ay xildhibaan ka soo dhigtaan ama guddoomiye ahna duqa magaalada ay ka soo dhigtaan. Waxaa meesha ka dhammaan doonta reer hebelaa saamigaan le iyo reer hebelaa maaragtay meesha ka maqan. Waxaasoo dhammu dadka waa ka dhammaan doonaan. Abwaanadu waa kuwii haddaan sheegay, abwaanadiina waa kuwii haddaan sheegay. Doorashada hadday ka warrameen mogta, waxay yidheen haddaana degmooyinkii alla doorana, hadhowna dowladooda weyn. Kulli dadka Soomaaliyeed waxaa loo jeedaa in qof walba qofka madax u noqonaa, ama dowladda ha ku matelo, ama dowlad state ha ku matelo, ama dowlad degmo ha ku matele, in la doortaa loo socdaa. Annaga marka dadkii nasiibka u helayaan nahay, statekan waa laba gobol, waana webigaa dhex mara Shabeelle, waa bariga Qoraxsin. Bari khawaarijta waa laga xureeyey, degmooyinkii ama ku yiilay ama dowladdaanu u magacaawday kosollaa loo dhisoo hayaa. Waxaa loo dhisay saldhigyo, waxaa loo dhisoo haa kuwa dhiman saldhigyo, waxaa loo dhisay xafiisyadii dowladda, ciidamo dowlaa la geynayaa, doorashaduna waa gaaraysaa. Kuwa naga dhimanna haddaan isku duuban nahay, cadowgu lagama xoog badna, diyaaraanan u nahay. Fayskii labaadaad diyaara, annagaana dadka horkacayna sidaan bari u horkacnee, Qoraxsinka ee dadka u diri mayne, ayagana waa horkacayna haddii aan la idmo. Ciidamada ka howlgala iyo kuwa Hirshabeellaba sidaan shalay u hor soconnaan aniga madaxweynuhu horkacayna haddii Ilaahay idmo. Dowladda Soomaaliyeedna say bari loogu taageertay Qoraxsinkana loogu taageeri doontaa, si Hirshabeelle dhammaanteed khawaarijta Alqaacidaa looga sifeeyo. Waana ninkeynaa kacsadee. Annagana marka hore waxaa lalaga rabaa Guddoomiyaha gobolka Hiiraan intou Matabaan soo joogay iyo booliskii, taliyaha qaybta gobolka Hiiraan oo la socday iyo ciidamadii la socday intay meeshaas ku soo jamhadaynaayeen, annagana aan ka warqabnay oon niyadda kala jirnay, ayaa waxaa laga rabaa inaan hadda waalada in la kiciyaa la rabaa oo laysku soo baxo, in laysku soo baxaa la rabaa. Qof meel mare iska magoogan oon cila dhaaminayn wuxuu haysto inuu rabo iyo inuu necab yahay qof taqaano lama arko. Intaan xodogaal u nahay, laakiin khawaarij inaanan la jeclaa karin aan ognahay, qolo rabta iyo deegaan laga rabaa inuuna jirin aan ognahay. Hadallada qaarkood haddii aan hadda dadka ku xanuujiyana, jaydalkaan u badiyo haayaa, aniga hadda xodogaallaan uma hayso. Alqaacidana waa aqaan, dadka deegaanada labadan gobol degana waa aqaanaa. Walaalayaal, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wakhti dambaa la joogaa, madaxweynaha wax dhiman loo soo garaanudi doona. Waxaan meeshaan mar labaad uga mahad celin rabaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeennada madaxtooyada iyo macallimiinta casharada bixinaysay. Ma hadda kale waxaan u celinayaa maamulada heer gobol iyo heer degmo, hadday bulshada qaybeeda kala duwan yihiin iyo hadday kuwa gobolka iyo kuwa degmada yihiin. Waxaan kaloo salaan labaad ku celin rabaa Hiddo iyo abwaaninteeda. Guulaysta, guulaysta. Waxaad tihiin dad dhallinyaro u badan, haddana macallimiin ah. Hore u socda, sharafkiina Allaha badbaadiyo. Waxaan idin leeyahay, adduunkaanna intaad joogtiin Ilaahay sharaf ha idigu siiyo, aakhirana qofkii wadkiidu galo adinka idiga mida Ilaahay janna ha geeyo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Farxadaan wixii aan sheegi rabnay la gefne, madaxweynaha loo soo ganaanuda. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ku soo dhoweeyo. Madaxweyne, ku soo dhowow. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.